Wasiirka Wasaaradda Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa saaka hortegay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, waxaanay guddidu ka dhageysteen warbixinno ku saabsan waxyaabihii uu ka qabtay wasaaradda muddadii uu ku sugnaa wasiirku. Ugu horreynba waxaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiirka beeraha guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland Siciid Cabdilaahi Yaasir.
In wasiirka loo yeedho ka deegaanka, macdanta iyo beeraha si ay warbixin looga helo oo golaha dabeetana arrimaha ka yimi ee dooda ka dhalatay ee guud ahaan. Runtii cimiladu isbeddel xoog laa ku yimi oo malaashalay iyo waxay ahayd ayax baa weerar nagu hayey, hadalhayntana way ku jirtay, roob la'aan waa jirtaa. Dee wax la isweydiiyeyba cimiladii baa kuu helinaysay, warbixintii iyo waxa kuu qorshaysan iyo shuuro badan ma helaynaa uunbaa taalla maanta.
Intaasi kadib wasiirka beeraha Somaliland ayaa isaguna ka hadlay waxyaabihii ugu waaweynaa ay wasaaraddiisu qabatay muddadii uu ku sugnaa wasaaradda beeraha Somaliland.
Waa beer roobaad. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 2019-kii ayuu ballan qaaday in wixii dalka ka soo go'a la iibsado, hay wasaaraddu maaliyaddu muxuu ahaayey u diyaarisay oo wixii lagu iibsan lahaa. Marka arrintaa runtii way fusho, way muxuu ahaayey ballanqaadkaasi wuu fulay. Lacagtii oo kaasha way taallaa, waan u haynaa. Caqabadii qura ee naga hortimid waxay nahay halkii la dhigi lahaa un bay noqoto, halkiina maanta way dhawaatay, waa gabagabo. Marka weegan ama weega dambe soo socda kolley waxaanu bilaabaynaa iibkii raashinka soo go'ay dalka. Haddaan ni soo qaato, beeraleydu aad bay u dadaashay. Hal mushkilo baa ina haysata markaa oo maalin dhaweyto aanu soo aragnay oo iyaguna laftooda haddana xal nooga baahan. Markaan Daarusalaam tegnay iyo markaanu deegaanadan caasimadda ku dhow waxaan tegnay, waxaad arkaysaa dadkii beeraleyda ahaa khudaartii si fiican bay u soo saarayaan, laakiin mushkiladda qura ayna haysata waxaa weeye qofkii ceel buu qodayaa, ceelkii booyadun baa laga dhaaminaya. Waxaad arkaysaa nin 2000 oo geed leh, markaad inaad Daarusalaam oo kale 2000 oo geed oo liin macaana leh oo hantida ka soo geli lahayd iyo magaaladan way naga filaan lahaa, laakiin ninkii markaa ceelkii wuxuu ka waraabinayaa 50 boodood, 60 boodood, wuxuu ku xisaabtamayaa. Waxaad arkaysaa dhirtii oo engegtay iyo booyadihii oo biyo si ay isku daba taagan oo la soo waraabinay, laga soo dhaaminaya beeraleydii. Marka runtii taasna caqabad bay beeraleyda nagu noqotay. Wasaaradda biyahaanu isla kaashanaynaa dhowaan, waxaan doonaynaa inaan go'aan un ka gaadhno oo booyadahan meelo gaara biyaha si loo kantarooli lahaa. Waayo ninkii markuu arko booyadii wuxuu ku dhaaminayaa waxa gaadhiya 60,000 iyo 100,000 oo kale ku dhaaminayaan. Intaasoo booyadad baan maanta helay buu leeyahay. Bes wuxuu samaysan yahay jiingad yar, jiingadda yar buu jaadka iskaga cunayaa, booyadda halkan dabada loo gelinaya, khudaartii iyo shaqadii beertiina way engegtay. Marka waa arrin runtii u baahan iyada lafteedu inaanu iyadna hoosta ka xariiqno oo u baahan go'aan.
Gabagabadii xildhibaano ka tirsan aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa su'aalo ka weydiiyey wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, waxaanu wasiirku halkaasi uga jawaabay xildhibaanadii su'aalaha weydiiyey.
Waxbeerta dhibaatada ugu weyna haysataa waa hay'adda WFP laydhaah. Hay'addaasoo maalin alla maalintay wax beertaanee roob fiican u do-o ee ay dalaga goosanayaan, wakhtigaa ay dalaga goosanayaan macaawino keenta. Maxaad u kala jihayn weydeen hay'adda iyo dadka?
Waa run oo hay'adda WFP waqtiya waxay nagu soo beegtaa, waxbay raashinay keentaa. Runtii waan isku daynay, waan arrintaa aad baan uga shirnay, laakiin waxyaabaha aynu soo saarayno ilaa imika weli isku filnaasho maanu gaadhin, oo waxaanu ku jirnaa uun waxa weeyaan weli maynaan gaadhin isku filnaasho.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha.
Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.